Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Wasiirta oo maanta si adag ula hadlay macalimiinta iyo weliba ardayda wax ka dhigta dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Gabiley, kadib markii ardayda dugsiyada hoose dhexe ay mudaharaad iskugu soo baxeen ay ku dhagax tuurayaan in macalimiinta dugsiyadaasi loo qoro 20,000 oo shilinka Somaliland, oo ay ku doodeen in ardaydaasi ay macalimiinta u garteen, islamarkaasina ay gudoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Gabiley uu diiday. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland oo ardaydaasi oo warbaahinta kula hadlasay xarunta maamulka dowladda hoose degmada Gabiley ayaa iyadu si adag ula hadashay, islamarkaasina ugu digtay ardayda iyo macalimiintuba inay ka digtoonaadaan waxyaalaha khilaaf u keeni kara waxbarashada.
Ardaygu la yidhi 20-kaaga kun hayso, inuu yidhaahdo dhagax baan tuuraya because 20-ka kun macallinku hayga qaado, waa khalad. Waayo imtixaankan wuxuu ka dhacayay waddankoo dhan, ilaa Laasqoray ilaa meel walbuu ka dhacay. Arday walbana free buu imtixaanka ku gelayay. Marka iyaga waxaa ka soo saaray yidhaahdeen waa inaanu 20-kii kun bixinaa, waa khalad bay ila tahay. Wasaaradda waxbarashadu ma ogola lacag la bixiyo. Macallinku wuxuu u baahan yahay welfarekiisa, annaka mas'uuliyaddiisuna dul saaran tahay oo u diyaarayna wax ka qabto.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, waxaa intaasi ku dartay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo nabadgelyada iyo weliba sidii loo horumarin lahaa waxbarashada, iyadoo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare meel iska saar mushaharada macalimiinta Somaliland ka howlgasha. Dhinaca kalena, maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaa maanta si ballaaran u sabootiyey ciyaartooyada kubadda cagta iyo kubadda kolayda ee gobolka Gabiley ee iyagu ka qayb qaadan doona tartan ciyaareedka lagu qaban doona caasimadda Hargeysa ee ay ka qayb galayaan guud ahaanba ciyaaryahanada reer Somaliland. Munaasabad ballaaran oo lagu sabootiyay ciyaaryahanadaasi oo maanta si diiran lagu qabtay xarunta maamulka dowladda hoose degmada Gabiley oo goobjoog ka ahaayeen mas'uuliyiin aad u tiro badan ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey ciyaaryahanada iyagu kuwaanba bixi doona caasimadda Hargeysa oo ballan qaaday in iyagu si akhlaaq iyo edaabi ku dheehan tahay ay uga soo qayb qaadan doonaan tartan ciyaareedadaasi. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, taliyaha qaybta booliiska gobolka Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose ee gobolka Gabiley oo iyagu dhammaantoodba halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa iyagu dardaaran dhinacyo badan taabanaya u soo jeediyey ciyaaryahanada ka qayb qaadanaya tartanka ciyaaraha gobolada, iyagoo kula dardaarmay inay ka taxadiraan dhibaatooyinka ka dhalan kara tartan ciyaareedkaasi. Maayarka magaalada Gabiley, Shacayb Maxamed Muuse, oo isna hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa isaguna sidoo kale sheegeen guud ahaanba ballan qaadaya inay ciyaartooyada gobolka Gabiley aanay u dhammaystiran yihiin kharashka ay kaga qayb geli doonaan tartanada ciyaaraha gobolada, isagoo ballan qaaday inay hiil iyo hooba garab taagan yihiin. Badhasaabka gobolka Gabiley, Yuusuf Ibraahim Geedi, oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa isagoo ammaan u soo jeediyey ciyaaryahanadan reer Gabiley oo lagu bartay akhlaaq wanaag, isagoo ku ammaanay inuu aad ugu mahadnaqayo ciyaaryahanada ka soo jeeda gobolka Gabiley iyo weliba gobolka Oodweyne ee Daadmareedh oo uu ku tilmaamay inuu yahay labada gobolba laba gobol oo uu ka soo jeedo. Waa Nimcaan Dheg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.